Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda, badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga ee gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ciwaankeedu ahaa dhoolatuska iyo muujinta cududa taageero ay haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer u hayaan xisbigooda. Madashani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbigaasi ayaa ku soo bandhigay munaasabadaasi ciyaar dhaqmeed, heeso, buraanbur iyo boodhadh waaweyn ay ku xardhan yihiin musharaxa madaxweynehe xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa. Haweenweynahani ay horkacaysay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo madashaasi ugu horreyntiiba ka hadlay ayaa si isku mida u muujiyey cududa taageero ay u hayaan xisbigooda.
Warwar ma qabno haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, 100% annaku waannu isku filannahay, waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yahay. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Bal caawa waxarka idinkana waxaad leeyahay dheda roob noqon weyda, dheda roob noqon weyda. Bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay habe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Waxaa inoo ballan hablaha reer Kulmiyow, madax iyo mijaba, sidii aynu uga hawl qaadan lahayn oo uga hawlgeli lahayn kaambaynka soo wajahan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu ilaashanno haweenkan maanta isugu yimi oo ubadka kaadharkooda la iibsanayo ee uu iibsanayo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxda qaranku ha guulaysato.
Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiya xilka hayey wasiirrada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ee ay hadhuubkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray.
Waxaasoo haween ah oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan waxaan leeyahay mid baynu nahay, mid qudhaynu nahay, ku seexda, ku soo toosa, ha werwerina, ciyaarna waa geli dambe.
Reer Waddani mar kasta waxay ka haystaan carruuraha iskuullada dhigta. Waryaa laydin iibsan, waa damiir darro haddii laydin iibsan.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale goobjoog ahaa munaasabadani ayaa si isku mida u soo dhoweeyey cududa taageero ay xisbiga Kulmiye u muujiyeen haweenweynaha xisbiga ee gobolka Togdheer.
Caawa xafladdiin inaad qabsateen waa mid taariikhi ah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay.
Haweenka gobolka Togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka Togdheer ayaamahan carruurta yaryar loo dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaado maaha, dad meelo kale laga rara maaha, waa rabitaan wax ku yimaada. Waa kuwaa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya.
Ballankeennu waa maxay, haweenweynaha Burcow? Waa Kulmiye, soo maaha? Dhoortu dhowr baynu garaacaynaa. Ubadka innagaa dhallay mid walba waynu u sheegaynaa halkuu ku ridaayo.
Aad baan u filayey inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waan idin hambalyaynayaa.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.